Ilay dunida waaya, ilay lagama waayo, wedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli? Kollay dunida waaya, ilayn lagama waayo, wedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli?
May, may, iwad sheekada. May, may.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale waqtigaad nooga barateen barnaamijkeena Iiwad Sheekada, oo aalaba ila daadihiso ah fanaanad, sidoo kalena saxaafadan ka maqnayne waa Nimca Maxamed Cabdi, Nimca Degan.
Mahadsanid, Maxamed.
Waayahay, waxaan jeclahay caawa in fara badan oo aan iniin heenno oo aniyo Nimco baanu jecelnahay inaynu qaybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijkeenu kusoo qaadano. Ayaan jeclahay intaanan u gudbin inaynu barnaamijkeenu ku dahafuranno shirkadaha wada fuudeeyey ee daawasho wacan.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Habboon Deeqa Idil Kareem Kuways Kuways Idil Kareem. Bulshay kaale, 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 kobta caankii Habboon Deeqa. Bulshay kaale, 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 kobta caankii Habboon Deeqa ay ku keentay ka samaysa dhir ku taalo kaymaheen, fitamiinkii lagu kaab aan ka koobnayn kimikaalo wax ku yeela deexa kaabo ka dhigaya kii walaayo Idil Karem. Kaale, kaale, arag wax kaleeto Habboon Deeqa. Habboon Deeqa dukaanka kaalay, Habboon Deeqa soo arago kaalay, Habboon Deeqa Dubay kaalay, Habboon Deeqa u kaale kaalay, Habboon Deeqa Kuways Kuways Habboon Deeqa dukaanka kaalay, Habboon Deeqa soo arago kaalay, Habboon Deeqa Dubay kaalay.
Howlka aroosada ee Sunlodge Banqueting waa kan ku habboon in lagu qabto arooska aad ku haminayso. Howlku waxa uu qaadaa ilaa iyo 350 ruux, wuxuuna leeyahay garaash baabuurta la dhigto oo lacag la'aana. Maamulka howlku waxa ay diyaar u yihiin cuntada aad dalbato in lagugu diyaariyo goobta. Sidoo kale howlka waxaa lagugu sameynayaa dooq aad adigu leedahay naqshadiisa. Howlku waxau sidoo kale leeyahay goob loogu talagalay qurxinta aroosyada. Sunlodge Banquet waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka Alberton Tube Station. Run ka dhig wixii aad ku riyoonayso. Kala xiriir adareeska iyo teleefanada shaashada ku qoran. Horay u gaar howlka aroosyada. Ha moogaanin howlka aroosyada.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadaha barnaamijkeena wada fuudeeyey. Run ahaantiina caawa sidaan hore inkugu sheegna aan iniin hayno muuqaalo iyo waxyaabo fara badan, balse intaasoo idil intaan unu gudbin waxaan jecelahay Nimco inaan weydiiyo bal waxa caawa inoogu tala gashay.
Maxamedow, sheekadan halkan ku hayo waxay la magac baxday Ninkii Caqliga Xumaa.
Waan gartay.
Waxay noo soo diray Siciid Sulaymaan, Hargeysuu joogaa. Siciid halkan ammaan aad iyo aad u badan ayuu inoo soo maray, halkan lagu soo koobi karaynin. Aad buu mahadsan yahay Siciid Sulaymaan. Waxa uu yidhi reer reer miya ayaa waxay lahaayeen adduun mood iyo nool ri irmaan oo hartii ka dhimatay iyo kildi marka laysu geeyo.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Oo qura. Waan gartay.
Kildigaas oo ay mar mar ahaan u adeegsadaan xagga dhaansiga, mar rida ku maalaan, marna ay wax ku cunaanba, marna ay kuba karsadaan, Maxamedow.
Haye. Oo qura intaa og.
Oo intaba u ah adeeg.
Waan gartay.
Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin waayeel ah oo martiya ayaa u yimid reerkii.
Waan gartay.
Markuu Maxamedow u yimid ayay reerkii ardaa aan ka fogeyn halkii ay deganaayeen oo sheekada laysaga tabin karo, halkaa layska maqli karo ayaa loo yagleela.
Waan gartay.
Markii loo yagleelay baa sidii caadadaynoo ahayd odaygii lasoo dhaweeyey martida ahaa.
Haye.
Markii odaygii lasoo dhaweeyey ayaa loo xog warrama reerku waxay adduun ay haystaan.
Sax.
Wax bahalbeerkiisa calaliyo inay ridaas irmaan hayaan oo xartiina uu bahal ka cunay ayaa loo sheegay, Maxamedow.
Haye. Haye. Waan gartay.
Odaygii kildhigii ayaa Maxamedow loogu geeyey sooriyadii ugu horreysay oo biyo ahayd.
Waan gartay.
Odaygii halkii ardaagii isagoo fadhiya ayaa ridii soo hoyatay, Maxamedow.
Waan gartay.
Markay soo hoyatay ayaa odaygii biyo yaroo uu reebay ayay Maxamedow la gashay ridii, kurtiiba la gashay kildhigii.
Afka. Haye.
Dabeetana markay kurtii la gashay ayaa wax bogle oo baabacaloo ridii ka soo saara kildhigii la waayey.
Haye.
Ku darso oo reerku ridaa iyo kildhigaasay adduun wax kalaba ma haystaan.
Wax kaliya ka hayaan. Haye.
Ninkiiba halkan carroyro hala ii daaya aniga sheekadan. Bahal toorreyu iska soo gooyey, Maxamedow. Toorreydii ayuu dabeetana kurta kaga gooyey ridii.
Ridi. Waan gartay.
Halkana dabeetana madaxii iyo kildhigii isla rafanaya.
Isla rafanaya.
Odagii islaantii naxdin ayay halkan dabada dhulka ku dhufteen
Ayaguna rafanayaan.
ayagoo rafanaya. Naxdin dee wax kale ilen ma haystaane. Hadal yaan kugu daalin, Maxamedowe. Ninkii wuu faraxsan yahay, wuxuu yidhi horta hawshii bar baabad qabata,
Si fiican oo waa fududeys.
waad fududaysay. Markuu wuxuu la labalagdooday madaxii iyo kildhigii ayuu yidhi haddana kala fur.
Kirligi. Haye.
Wuu kala furi kari waayey.
Haye.
Kildhigii ayuu dabada ka riday dabeeto.
Ka duleeliyey.
Madaxii markuu ka soo saaray ayuu yidhi yes,
Waa soo saaray.
waanigaa suu yidhi war bal suu yidhi haddaan reerkan Ilaahay ii soo diri lahayn tolow sidee yeeli lahayn.
Ha.
Wuu faraxsanyay wuxuu sameeyey, Maxamedow ma oga.
Laakiin ma oga wuxuu sameeyey.
Sheekadani waxa ay si gaara ula hadlaysaa dadka intay marti yihiin haddana waxyeelada geysanaya haddana aan ogeyn. Marka waa sheeko wax lagu qaato had iyo goor loo soo qaadan doono.
Wacyigelin.
Absolutely, ha. Bal hadda adna, Maxamedow.
Waayahay, mahadsanid Nimco, iyadoo weliba sida Nimco iyo aniguba aan hore inkugu sheegna caawan inay hayno haddii ee beedmo muuqaalo kala gedisan iyo weliba sidoo kale aanu jecelnahay qaybtii rumaysa ama rumaysan barnaamijka qaybihiisa dhexe inaan kusoo qaadano. Bal markaana waxaan jeclahay xagga sheekooyinka.
Waaye Maxamed.
Sheekadan waxaa noo soo dirtay Xamdi Cabdilaahi oo joogta magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Xamdi waxay soo sida daawadahaas oo kale run ahaantii ammaan aad u dheer oo badan.
Waa hagaag. Haye waaye.
Xamdi, haddaad daawanaysa barnaamijka waad ku mahadsan tahay, iminkana joogta magaalada Nairobi waddanka Kenya sida ay noo sheegtay. Xamdi waxay soo qortay, inkastoo carabigaana ku wanaagsanayn, sheeko run ahaantii qosola.
Haye. Waaye.
Waxay leedahay gabar baa waxaa laga waday waddankii, waxay tagtay waddanka Sacuudiga,
Haye. Waxay laga kaxeeyey okay Sacuudiga.
dhulkii waxaa la geeyey Sacuudiga.
Waa hagaag.
Sacuudiga markii la geeyey ayaa waxaa dhacday, Nimcoy, in gabadhan ay shaqo hesho.
Iyo sheekada.
Aan ku wada sheekaday, shaqadii markay heshay ayay ciddii ay ku degtay qaraabada ay ahaayeen ayaa waxay subaxdiina way soo kala hadaa, shaqadii aadaa, laakiin carabiga si fiican uma taqaan.
Isuguma fiicna. Waayahay. Iyo sheekada.
Waxaa dhacday, aan ku wada sheekada, in gabadhii shaqadii mar allaaliya markay bilowday cid bay u shaqayn jirtay, cid wadanka Sacuudiga.
Waaye.
Ciddiiba marka subaxdii gambaleelka guriga markii ee beelkii garaacday, qof walba siduu yaqaana gambaleel ama beelka, ayaa subaxdii cidda gabadhii ay u shaqaynaysay ayaa waxay kala hadashay qaybtii gudaha ee beelka ama gambaleelka markay ka jawaabayso ayaa waxay ku tiri, aan kuu wadee, laxda.
Iyo sheekada. Waa hagaag.
Anuu af carabi marka haddii aniga liigu oran lahaa Gabadhaani aniga isku adduunyan ku noolna markay timaado dhinacaas.
Waa hagaag. Laxda, haye.
Laxda ayaa la yidhi ayada.
Haye.
Marka waxaa af carabiga sida la iigu sheegay ay tahay laxda isug.
One minute. Waa one minute oo kale.
Waa wax yar isug soma.
Iiwad sheekada.
Gabadha waxaa dhacday maadaama aysan garanayn afkii carabiga inay horta intaa markay maqashay ee cirka inta tuuratay ee xanaaqday.
Ha.
War ma aniga laxdii baa u qaadatay.
Laxdeennii bay u qaadatay.
War ma aniga laxli leeyahay tiri.
Iiwad. Haye.
Way carartay, ciddii u laabatay Soomaalida ahayd oo qaraabada ahayd oo kusoo ay ka timid.
Ay ka timid. Haye.
Ciddii ba intay ridda ku gargaracday ayadoo gafuurka tuugayso dhagna saas u socota. War maxaa dhacaa la yidhi.
Waaye.
Markaas inta dharkii iyo wixii labiskii tuuratay waxay tiri wallahi inaan u socon, carabiya u shaqayn jiray, mar dambe uma shaqa aflagaado.
Haye. Haye. Haye, haye, haye.
Ciddii baa waxay weydiisay maxaa dhacdaa la yidhi.
Haye.
Markaas waxay tiri gambaleelka ama beelka markaan garaaca ciddii ayay waxay iigu jawaabeen laxda.
Ha. Ha.
Anu maanaa laxda marka ciddan waa u shaqa ha.
Anigii baa laxda laygu salaamay. Layleeyahay hadhowna maxay ii odhan doonaan dadkan laxda igu salaamay?
Waxay tiri cidda shaqaa naga dhexaysa, aflagaada nagama dhexayso, ma waxay ii moodeen haddaan.
Ha. Ma dhexayso. Maanta laxdii laygu bilaabay, hadhowna maxaa la samayn?
Waayahay, daawada Xamdi Cabdilaahi oo joogta magaalada Nairobi, waddanka Kenya, run ahaantiina guud ahaan sheegtay sheekadan in ulajeedadeedu ay tahay in afgaran luqadii markay timaado qofka hadduu garawa uu ku wareerayo qurbaha markiinu nimadna wax fara badan ay dhacday.
Absolutely, ha. Luqado badan, ha.
Xamdi Cabdilaahi oo joogta Nairobi, waad ku mahadsan tahay. Waxaan jecelahay bal markaana inaan u laabano Nimca Maxamed, Nimca Degan.
Maxamedow, miyaan kuu warramay weli?
Maya.
Ma og tahay horta nin aad fanka u jecel baad, Maxamedow.
Waan gartay si fiican.
Fanaaniin weliba aad u badan oo friends tihiin, fanaanba fanaanku ka qaalisayna weliba waan ogay, iyadoo beryahana weliba aanu xagga yaga isleenahay malaa wuu soo socdaayo, aan is leeyahay wuu heesayaa malaa Maxamed dhowaan
Si wanaagsan fankii sugaan Soomaalida. Maya, qolalkan ku dhexaysaa magaaladaas kala baqa.
la arki doonee. Maxamedow,
Ah.
nin aad isku magac tihiin oo fanaan ah inuu jiro, weliba fanaaniinta anigu aan aadka u jecelahay ka mid ah, horta ma ogti?
Anu maalinta waxaan u garanayo haddii uu yahay qofka laga yaaba, laakiin waxaa jira fanaan da'yar oo aan u garanayo Maxamed BK,
Waad ku sugtay, waad asiibtay, waad asiibtay.
laakiin aanan garanayn magaciisa oo dhammaystiran. Haye.
Maxamed Siciid Cabdi Xasan Biike ayaa la yidhaahdaa.
Ayaa la yidhaha. Si wanaagsan.
Maxamed maanta sheeku inoo soo diray aad u qosol badan.
Waaya waaya, xagga toddobaadyadan fanaaniinta naguma maqnaa.
Ma aragtay? Soo ma aragtid xagga saxaafadda ku soo socdaan baan isleeyahay ya.
Si wanaagsan, waa la soo dhaweynaya.
Maxamedow, sheekadan waxay la magaca baxday bisadii jacaylka fududaysay.
Waaya, Maxamed Saciid baa soo diray.
Maxamed Siciid inoo soo diray. Haa.
Waaya.
Maxamedow, waxa uu horta halkan ammaan weliba xaggaaga u badan ayuu Maxamed saa u soo taxay.
Aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay.
Wuxuu yidhi waxaan weliba aada uga helaa buu yidhi markuu Maxamed leeyahay aan kugu wada sheekadee
Aan ku wada sheekada.
ayaan aada u jecelay buu yidhi. Waxa uu yidhi gabadh baa bisad lahayd, gabadhaa wiil baa jeclaa buu yidhi.
Waan gartay.
Wiilkaasi wuxuu isku xaafad bay degan yihiin. Wuxuu yidhi mana u sheegan karo inuu jecel yahay. Wuxuu ku wareegaba, wuxuu ku wareegaba, wuxuu ku wareegaba, iyana bisadda aada u jecesha.
Si wanaagsan.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu yidhi bisadii geed dheer ka kortay, iyadoo waktigii qadada la siin lahaa ay taagantay.
Haye. Haye. Haye.
Naa soo deg, naa soo dego, ma leh bisadii soo deg weyde.
Haye.
Wuxuu is yidhi maantay kuu dhacanta, ah walaala ma kaaga soo dejiyaa?
Haye.
Markaasay tiri haa, iiga soo deji.
Soo sheeko ula bilaabay. Haye.
Aa, way maanta way kuu soo degaysaa isma lahayn. Bisadii bay u soo dejiyey. Waa meelaan u rooraya roobii eri.
Haye.
Bisadii markuu soo dejiyey ayay bahal dhunkashaa kaga soo goysay gabadhii inankii.
Ma inankii? Haye.
Haa, kii oo sidii awkuuka gacantii la ordaya halkii laga dhunkaday ayuu saaxiibkii ula tegay.
Ha.
Markaasuu yidhi waryaahe, adduunyada Ilaahay wadnaha iskaa taagi baan sir maanta, maxaa ku hel?
Haye.
Gabadhaan jeclaa oo intaa daba socday ayuunbaa Alla igu beegay tiyo caawimo u baahan.
Ha. Ha. Haye.
Dabeetana gabadhii idhunkatay laakiin iga tagtay markiiba. Niyo maxaan sameeya?
Haye.
Markaasuu yidhi anaa sheeko kuu haya.
Haye.
Bisaddu si ay geedkaa maalin walba u korto mid ay kori karta maaha, soo maaha?
Ha.
Kalluunka in bisadu jecesha horta ma ogtaa?
Haye.
Kalluunkaas kalluun baad ku musbaaraysaa buu yidhi geedka.
Qaybtaa kore.
Aa, bisaduna way doonan doontaa.
Haye.
Marka wuxuu yidhi adigu waa inaad xaadir ahaataa maalin walba Marka waa inaad haa kalluunkana geysaa, bisadiina joogtaa.
Oo aad waqtiyada isku aadid. Haye.
Marka halkii gabadhii isku qaadatay, markaa bisadii iyo ninkii baa la isku qaatay, Maxamedow.
Dhunkasho badan saa u heshid.
Markaa wuxuu yidhi waa bisadii jacaylka fududaysay. Maxamed BK, aad ayaad u mahadsantay maadaama aad nala soo xidhiidhay. Daawadayaasha, Maxamed BK waa fanaan aada loo jecelyahay horta, sidaad adiguba og tahay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Innaga swiig baanu insha Allah hees uu leeyahay kusoo qaadan doonaa. Aad baad Maxamed u mahadsan tahay, waan ku salaamayaa adig iyo reerkiiba.
Tiib. Waayahay, waan wada salaamaynaa fanaaniintii guud ahaan bahda fankii sugaanta Soomaalida, run ahaantiina ka mid a qaybaha ugu muhiimsan ee taageero iyo weliba dhiirigelin intaba inta iskugu jirta barnaamijka alaaba noogu soo dira. Waxaan jeclaa bal markaana xagga sheekooyinka, Nimco, sheekadan iyadoon ogaa muuqaalo fara badan inaan inii hayno. Xagga sheekooyinka waxaa la yidhi sheekadan waxay ka dhacday magaalada Muqdisho.
Waa hagaag.
Waxaa dhacday in ninba qofba siduu u yaqaano bas amase gaari buu soo fuulay.
Iiwad sheeka.
Gaarigii markuu fuulay ayuu mobile buu wax ku qoranayay.
Waaye.
Mobilkii wax ku qoranaya, markii dambe Facebookii buu galay.
Waaye.
Facebookii mar allaaliya markuu galo sheekadiisa iska qoranayo ayaa dhaqankeena siduu yahay, nin baa soo ag fadhiistay.
Haye. Haye.
Markaasuu sheekadiisii ayuu akhrinaya.
Dhinac ka akhristay. Haye, iiwad sheekada. Haye.
Aan ku wada sheekada, sheekadii buu dhinac ka akhriyaa.
Haye.
Ninkaa marka mobile ku jira, ninkii su wax ugu sheeguu waayey.
Haye.
So habba wuu kasii jeestaa, wuu soo laabtaa, waxbuu qoraa, kii habba madaxiisaas ku hayaa.
U kala durka. Iiwad sheekada. Haye.
Wuu ka daba socdaa maanta o dhan, wuxuu fiirinayaa haba wuxuu qoro.
Waaye. Meel bay wax la marayaan isagii.
Ha, kii marka mobilka wax ku qoranaya wuu fakeray.
Haye. Haye.
Inta si fiican u qabtay mobilkii oo gacan saas ugu qabtay meel uu asaguna ka arki karo ayuu wuxuu ku qoray: waxaan saaranahay bas, waxaan maraynaa waddadaas, baska waxaa saaran 400 oo qof.
Ha. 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 Haye. Haye. Haye.
Waxbuu adigu qorqoray.
Haye.
Marka ulajeedada waxay tahay, marka ugu dambeysa wuxuu yidhi, haddii Eebbe idmo, baska markuu meeshaas marayo ayaan isku qarxinayaa.
Ha. Ha.
Wuxuu rabay ninkan wax akrinaya inuu nafta horta u keeno.
Inuu ka dego horta isagu horta isagu horta ha ka dego dadka kale yeelkooda.
Waxaa dhacday ninkii wax akrinayay mar allaale iyo markii akhriska waxaan dhahay waxaan rabaa haa baskaas baa saarana waddadaas, intaasoo qof baa baska saaran, waxaan isku qarxin doonaa meel heble markii la gaaro.
Uu qarxis marayo.
Markuu arkay ayaa baawarkiiyo socda,
Ayuu qaraxyey.
baawarkiiyo socda, naftu orod bay kuga aamintaa maqli jiray.
Aad iyo aad. Haye.
Dadkii intuu ka dulbooday haddaba baawarkiiyo socda oo iridiisii xuf iskaga booday ayuu gees iskaga tuuray.
Haye. Haye.
Uu yidhi wallaahi la qarx.
Haye.
Kii mobailka qoranaya
Isagu nafiskiisu u dhacay hawshii.
intuu qoslay ayuu wuxuu yidhi iga jeeso kaama weyne.
Ha. Joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa.
Sheekada waxaa soo diray Xasan Cali Xasan oo jooga wadanka Switzerland ee qaaradda tan Yurub. Ulajeedada sheekadan wuxuu leeyahay waa dhibaatooyinka ka jira gudaha dalka ee Soomaaliya, uuna leeyahay dadku run ahaantii dhibaatooyin fara badan bay arkeen. Waa meesha qofku hadduu hal eray yiraahdo ama wax qoro, qofka qofka kale aamini maayo leeyahay.
Ha. Haye. Waa rune, waa rune.
Xasan Cali Xasan oo jooga Switzerland, run ahaantii waa naga qosl siisay, waana dhibaatooyinka sida tiri ka jira dalkii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Allaha nabad ka dhigo. Aad baadna u mahadsan tahay Xasanow. Bal markaana muuqaalada iyo xagga Nimca.
Maxamedow, sheekaba sheekay keentaabay tiraa Soomaalidu.
Si wanaagsan.
Miinadaa miinadeedii ayaa halkan ku hayaa. Gabadh Ikraan oo keliya magaceedii ku soo koobtay ayaa sheekada noo soo dirtay.
Waan gartay. Waaya.
Mayse sheegin halkay joogto, laakiin aad baad mahadsantay Ikraan, sheekadaadina wayna soo gaadhay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mar labaadka insha Allah marka dambe nala soo xidhiidho, halka aad joogtay magacaago dhammaystiran hanaga ilaabin.
Mhm. Mhm. Aye.
Waxay tiri miinadii jaadka isu beddeshay, jaadkiina khaatiyaan baa laga joogaa.
Meenadii jaadka isku bedeshay. Waaya.
Maxamedow, waxay tidhi nin ayaa waxay tiri waa dalkan UK aynu joogno, ay waxay tiri maxay tiri bundad jaad ah ayuu waxay tiri qaatay, tareen buu la raacay.
Mhm. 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 Mhm.
Tareenkii markuu la raacay ayaa waxay tiri garo oo ilaa xalayna wuu soo jeeday, wuu ku gamay tareenka dhexdiisii.
Mhm. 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 Mhm.
Marka uu meeshiisii joogo ayuu maqlay ma run baa mariyaayo.
Mhm. Aye.
Markuu meeshii arkay buu ka booday tareenkii,
Aye.
balse jaadkii buu ilaaway.
Mhm.
Waad og tahay waddankanaynu joogno, mar kastoo tareenka ka tegayso shandadahaaga ha ilaawin, ha ka tegin
Si fiican. Mhm. Alaabtaada ka tegin. Si fiican.
waata intaa la isbaraarujiyo, waayo waa laga baqaya oo sidaasaa meel walba day ugu xidhantay bacdo.
Aye. Si wanaagsan.
Markuu ka booday ayaa markiiba dadkii Tareenka saarna ay yidhahdeen walle wataa laydinka degay.
Waayahay. Si fiican. Mhm. Si fiican.
Ugugugugu albaabkaa la wada boobay.
Qosol maxaa?
Ninkii markuu wax yar sii maqan yahay wuxuu xasuustay jaadkii.
Si fiican.
Booliiskii baa la wacay, caalamkii oo dhan baa la wacay, adduunyadii oo square lagu hayo ayuu soo cararo.
Mhm.
Misaale joog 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 joog, meeshan waxbaa ka jira.
Haye.
Markaasuu yidhi intaanu qarxin uu qarxayaa baa la tareenkani miyana suu yidhi intaanu qarxin aan jaadkaygii kala soo dego. Ninkii isagoon dhag la qabta lahayn ayuu tareenkii daf yidhi.
Haye.
Bambadii dhammayd ee caalamka loo dalbaday, waddankeennana waa taqaana aad baa tashankoodu uu sarreeyaa oo securitygiisu waa top, afarta koonana sekankiiba boliiska uu yimi.
Mhm. Si fiican. Mhm.
Dee bahashii dhammayd ee lagu socday jaad bay isu bedeshay, Maxamed.
Ciidamada dhan loo soo waday.
Aad iyo aad aad baad Ikraan u mahadsan tahay. Waxaan naga xasuusinaya inaanad ilaabin next timeka magacaaga.
Mhm. Haddii ay beedmo waa yahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, iyadoo weliba sidaan hore aan kugu sheegnay caawa muuqaalo fara badan aan kugu hayno, aan jecelaha muuqaalka ugu horreysa Nimca inay noo soo qabato. Waxaa sidoo kale barnaamijka caawa aan kugu hayna haddii ay beedmo qaybtii aad jeclaadeen ee rumaysa ama ha rumaysanin oonu jecelnaha qaybaha dhexe ee barnaamijkeena aanu kusoo qaadano, iyadoo muuqaaladan aan jecelaha bal markaana Nimca Degan iyo muuqaalka xiga ee inoo hayso inaan u gudubno.
Muuqaalkaan soo qabanaya iminka, Maxamedow, waa muuqaal aad iyo aad u wanaagsan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxa weeyaan Cali Sugulle Dun Carbeed, waa abwaan weyn oo cabqari ah weeyaan, aad aan u jecelahay.
Mhm. Mhm. Si fiican. Magacal. Mhm.
Abwaanada aan jecelahay safka hore ayuu Cali Sugulle ku jiraa.
Mhm. Mhm.
Cali Sugulle gabay ammaanna laga raaci uu dumarka u tirinayo, inkastoo iskaba leeday Maxamed soo maaha, ayuu
Mhm. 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 Haye.
halkan nooga wacsiiyey, isaga oo weliba dumarka haddana isla markaana ku waaninaya inay bal hadda dulqaadka badiyaan, raggiina u sheegaya.
Haye. Mhm. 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 Ma kuwa qorbaa mase kuwa dalkii, kuwa dulqaadka badanaya?
Ya
Kuwee wey?
Maxamed oo meel walba way ku dhibaataysan yihiinoo iyagaa lagu cararayaa xaggooda.
Ah, taasaan beenahan.
Waxaa la isleeyahaa iyaga uun bal hadda iyagaa yaro calool jilicsane ha maqlaan.
Si fiican.
Daawasho wanaagsan.
Markaa waxaan idinku talagalay inaan idin tiriyo oon ka farxiyo hablahan ka farxinaya iyo haweenka. Idinkoo oo waa ayaa iyagu waa inage iyayna dhalay iyayna waa beertii nablu ka soo baxaysa ma warshadahaaga waa wada walaasha iyo hooyada waa shugwaarya. Imika eegay intaan halkaa imanayay inta gabadh yar igu soo baxday ama gabadh igu soo baxday ee wixiish waa la isku wada jiraa mashow waxbaba lama kala aha, waa warshad dulkuye dhinac walba way kaa soo gelayaan meel waarantahay. Markaa gabaygaasaan tirinaya qurux badan. Hablahan gaar ahaan la hadlayaa iyo haweenkii, hablahan gaar ahaan la hadlayaa iyo haweenkii, huwanaanta sharafkeenna waa lagu hagoogtaa. Hilaabtii xaragada ee gondaha hoos yaro dhaaftay, heetis madax bannaanaanta socod laafyaha halqaar. Habeen iyo dharaartiiba waa ku hamiyeysaane, hilowgiisu badanaa dhulkii hooye iyo aabbo. Hooyooyinkii wada goboleba waa hengelan yihin, haweenkii raggoodu dhintay ee hoogeeda haya inaa hebilaadin waxa qurooyin halmaansiiyey, habar wacashadii lagu kamiye eednay reer hebelle idina haybta naga daaya waa helyaanaya. Waayo wax walbaa tii idinkaa hooyadiya, idinkaa inantiya, idinkaas idinkaa ah inaabtidii, idinkaa ah eddadii, idinkaa ah habaryartii oo waaban idinkaa naahe. Taasu sawtaa maaha, waa hablaha. Wuxuu yidhi hondolaha raggaan la hadlayaa hebilayaasha oonu meel u kala xda dadka. Hondolaha mataqana waa holo waxba kuma kale. Hormoodkii la bido waa inaynu u hambaleynaaye sidii haweeney lala guursaday baa lagu hilaasaa, sidii haweeney lala guursadaa lagu hilaasaaye. Hadhaajaga u dhiib waa wixii jaalabeen hoday. Halkaasaa yaro duqaynaya. Hadhaajaga u dhiib waa wixii jaalabeen hoday. Sidaanoo u hor fadhiya aniga laygu yidhi ayagoo lix SRC-ga dagaal jaalle jaalle maxaad u kicdaale tee layskuma dagaala jaalle ayago qabow baa loo yidhahdaa, waa walaale, waa walaal, waa walaal. Qosol wallahi inaana kicin guulaysiyaad baa la qaaday. Maxaad u qaadi wada heestaani ogan bamaandeeq iyo magol bayna soo leedahay baxsan. Anigu haddaan cod bixin weligaa maad codkayga maqashay? Waa hadda anigu ma heeso, idinku ma caawan idinka ma heesade. Horreeyow dambe waa ogtiin inay ku hoobteen, horeeyow dambe waa ogtiin inay ku hoobteen, hooseeyow sarree waa ogtiin inay ku hoobteen, inay ku hoogeen. Horeeyow dambe waa ogtiin inay Ku hoobteen. Horeeyow dambe waa ogtiin inay ku hoobteen, hooseeyow saree waa ogtiin, waa ognahay inay ku hoogeen. Qofbana meesha uu ku haban yahaa lagu hagaaja. The right man to the right place. 60 sano ka hor buu i baray Master Ken Lloyd. Qofba meesha uu ku haban yahaa lagu hagaajaaye. Su-aalaha iska jira qorta. Qofba meesha uu ku haban yahaa lagu hagaajaaye. Ma hal baanay nidigteedu godol ku holin waayin? Ma hooyaan carruurteeda waxa hidisa siinay? Ma hadhuu miskeedkii hayaa tabaya haaneedka? Ma hacoo haliyey laga dhigay baa libinta hoynaynin? Ma hawliyo dan wada jira ayaan lagu heshiinayn? Innagaa dowladda. Caawa waxaan idinkala dardaarmayaa, madaxweyne madax maaha, wasiir madax maaha, dadkaa dowladda. Dadweynow, isku kalsoonow. Kii adhiga raacayaa la cashuuraya, kii geelaa la cashuuraya, kii beeraha waxaa shaw dowladu waxay cunaan cudni kale maaha buuri. Calankii la tagaa baa lagu cashuuraya. Haa, nimankaasu inala qola maaha, yay qolo inala gelin, yay shaydaan inala gelin. Iska hubsada, soo taa maaha.
Allah yacisak Cali Sugulle. Qofba meeshuu ku habboon yahay ayaa lagu hagaajaa. Absolutely, waa runtii. Allah u naxariisto. Waxa aan xasuustay oo aan la yara murugaysnahay Daram oo dhinaciisa fadhiya. Ilaahay Ilaahay ha ugu duceeyo inuu jannada ugu deeqo.
Ilaah u naxariisto. Ilaah u naxariisto. Sidoo kale waxaa ka muuqaalkaas ka arkaynay Xudaydi asna run ahaantii ka mid ah dadka Isna cimrigiisa Allaha dheereeyay, ka mid ah dadka run ahaantii magaca kule gudaha ama bulshada Soomaaliyeed gudaheeda.
Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo.
Waayaha, aad buu u mahadsan yahay Cali Sugale. Waxaanu jecelnaa bal markaana xagga sheekooyinka, Nimcooy, inaan u laabano, iyadoon ogaa daawadayaasha sidaan hore aan kugu sheegnaba inaanu caawi inay hano muuqaalo kala gedisan. Sheekadan waxaa la yidhahdaa Xaafadan Ma Degani. Sheeko u eg ayaan hadda ka hor arkay, laakiin tani way ka yara duwan tahay. Laba nin oo qaadka ama jaadka cunta. Dad fara badan baa sheekooyinka noo soo diraan qaadkii iyo jaadkii, waxyaabahaas noqotay.
Madadaalo kaleba madadaalo kaleba malihin iyo sheekada.
Waxyaabaha ay sameeyaan ayaa qosala.
Aad iyo aad.
Dadka jaadka cuna.
Xigmadiiba malaa jaadka ku jirtaa imaka iyo sheekada.
Waxaa la yidhi waayahay, aan ku wada sheekada guud ahaan bahda barnaamijka la salaamaya iyo wad sheekada iyo weliba uu leeyahay barnaamijkii ammaan guud. Aad buu mahadsan yahay. Daawadahan waa Haruun Cabdirashiid Cali, waxa uu ku nool yahay magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Caawa reer Nairobi run ahaantii sheekooyin fara badan bay soo direen, aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib Haruun wuxuu leeyahay waxaa dhacda buu yidhi laba nin oo qaadka ama jaadka si hadde aan caadi ahayn u cunaysa ayaa magaalada Nairobi, waddanka Kenya, oo meeshii jaadka loogu tagay, ayaa wuxuu leeyahay in intay soo baxeen saqda dhexe habeenkii, ayagoo meel fiican u maraysa, ayay wadada ayagoo maraya, ayaa waxaa dhacda buu yidhi kor weligoodba ma fiiriyaan.
Waa hagaag.
Mid ka mid aba habeenkii kor fiiriyey. Mar allaaliya markuu fiiriyey bil ama dayax, qof walba siduu u yaqaano bisha ama dayaxa, ayaa midkii wuxuu yidhi, war bishii ama dayaxii waa weyne badanaa, waa nin hadda cerkaa maraya inta la weynaatay ayaa waxaa dhacday, Nimcoy, kii kalaa ka daray.
Dayax.
Markaasuu wuxuu yidhi inta saas u fiiriyo yidhi, war bisha intaan way ka weyn tahay, war waa xidig.
Iyo sheekada. Haye.
Aan kuwada sheekada, waxaani waa xidigii. Labadoodii ninoo murmaya oo hadda meel ay meel fiican aysan u marayn ayaa waxaa dhacday in qolo mid kale oo waddada maraya oo asna waxa sida uu sheekada u dhigay ayaa soo maray oo asna qaadkii cunaya. Markaas ba inta istaajiyana waxay yidhaha, waniyahow, anigu waxaan aaminsan uu yidhi bishii ama dayaxii inuu weynaaday uu yahay.
inuu yahay
Ninkaana wuxuu yidhi waa xidigtii oo xidigihiyaa weynaaday Ayaa qaldan.
Bal na kala saar.
Kii kalena markaasna waa nin qaadkaasna jaadka meel fiican u maraysay oo marqaansan.
Waa Haye.
Inta saas u fiiriyo labadooda ku qoslo wuxuu yidhi, laba ninoo waalanaa tiini, ruuxan waa qoraxdii, habeenba ma arko asagu.
Haye.
Wuxuu yidhi maalin baa la joogaa, waxaan waa qoraxdii. Waana ulajeedada sheekada Haruun Cabdirashiid Cali oo jooga magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Uu leeyahay waxaanu jecelnahay buu leeyahay, marar badanna uu ku celceliyey in ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Soomaalida buu leeyahay, ragga iyo inta jaadka cuntaba, rag iyo dumarba, inkastoo aan dhawaanahan la kala harin, in la joojiyo buu leeyahay cunista qaadka, umana wanaagsana, waana daroogo buu leeyahay. Waa siduu u arkay Haruun Cabdirashiid Cali oo jooga magaalada Nairobi. Guud ahaanna bahda barnaamijka salaamaya. Bal markaana Nimca Degan.
Ilaahay ha ka soo furta ciddii ku jirtaba.
Aamiin.
Waynu uga ducaynaynaa. Maxamedow, sheekada waxaa inoo soo diray Cabdilqaadir Axmed Xirsi, Cabdilqaadir Dheere.
Si wanaagsan.
Wuxuu joogaa magaalada Mombasa.
Caawa reer Kenyan haysta.
Maaragtay?
Si wanaagsan sheekooyinka reer Kenya.
Wuxuu yidhi sheekadan wuxuu ugu magac daray "Waxba ima dhaantaan".
Waxba Ima dhaantaan, waaya.
Ima dhaantaan. Waxa uu yidhi nin dawarsada ah ama tuugsada ah ayaa wuxuu yidhi reer u yimid.
Si wanaagsan. Waan garta.
Wuxuu yidhi waxba in adduun wax ma noogu deeqi kartaan? Islaantiiba ma haysana adduun, bal hadda raashin yar guriga ka baadh. Ee ma haysanee, ordona dhaaf. Waa ka yidhi naheedhe, waxbaba miyaanay guriga oolin? Dee qof waxaan iska baahan oo baahi baan idinku soo garaacay. Wuxuun waxba miyaanad fidinaynba? Waa ta tiri wax alla waxaanu haysanaa ma jirto. Sida odayga gurigu mee? Markaasay tiri wuu joogaayo waaye. Suu yidhi dee waanu israaci lahayn oo meelahaasaanu ka soo dawarsan lahayn, waxba isma dhaane. Cabdilqaadir Axmed Xirsi, aad baad u mahadsan tahay, waad naga qoslisay.
Iyadoo sheekadaas mad u egna hadda ka hor arkay. Waayahay, bal markaan aan ogahay muuqaalo fara badan inayna sugayaan sheekooyin cajaa'ib lana caawa qaybaha dambe iyo inta soo socotaba aad ku maqli doontiin haddii ee beedmo. Muuqaalkan waa magaalada Muqdisho, waxaa nooga soo diray abwaan ahna sidoo kale xagga fankii sugaanta ka maqneen, waa Maki Xaaji Banaadir, islamarkaana barnaamijkeenan Iwad Sheekada qaas ahaan ugu talagalay maahmaahyooyinka uuna leeyahay barnaamijka Iwad Sheekadii guud ahaan bahda uu salaamayo, islamarkaana taagan run ahaantii meel aan aad uga helay, waa baddi agteeda, waa meel qurxoon. Maki Xaaji Banaadir iyo maahmaahyooyinka ugu talagalay barnaamijkeena Iwad Sheekada ee daawashabac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iwad Sheekada, mahmaahooyinkii Soomaalida oo qayb koowaad aad ka maqasheen, weli ururintii ayaan ku jirnaa, waayo mahmaahooyinka Soomaaliyeed waa badweyn, lama gaari karo, laakiin inta aan isleenahay waa laga soo ururin karaa ayaan ku daba jirnaa dhammaan in aan idin soo dhammaystirno hadduu Alle idmo. Qaybta labaad waxay u bilaabanaysaa: karoor maanyo kurusgeel laga shiili maayo, waa baahnahay bakti looma cuno, isma hurtooy ha is haleynin, dabbaal haddii la dadaboolo lugaha laga kasaa, adoo hoyla ma laguu soo hoyday, muraadkiis helow meel dheeraas kaa maraa, rag wuxuu ku tashto Rabbina aqbalo waa rumoowaan, rag wuxuu ku tashto Rabbina aqbalo waa rumoowaan, goosbuko daanga maruugo, waxaad dhashay kuma dhalin kuu dhaamimaa dhagaray karoon tahay, waxaad dhashay kuma dhalin kuu dhaamimaa dhagaray karoon tahay, wax la dhalay iyo dhulkaa marti loo yahay kaadiyow waa loo gogol badiyaa, isma ceshato isma waansantaa ka daran, isma ceshato isma waansantaa ka daran, tolkaaga iyo kabahaaga lagama dhex baxo, wax tegey tiigsimaad male, shimbirmaanyo mininkeeda meel baas ma tiraa, saan saan ku gud saxanna saxan ku gud, dhinac iyo dhul waa leesdhigaa, dherigii farabataa waa fuud xaraareeyaa, gamuun fara ka baxay gaarsiima male, biyo intay ku soo gaarin aa leeska moosaa, abaar bahaasale eebaa dhaafaase, landun dariirii dareerna noogi dalna maandhow, aragaane fiiriyaane, mukulaal mininkeeday mici libaax ku leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, intaasaynu ugu gudbaynaa muuqaalka iyo maamooyinka kala gedisan ee uu noo soo duubay, islamarkaana uu noo soo gudbiyey. Run ahaantiina ka mid a dadka sida wanaagsan barnaamijkeena Iwad Sheekada uga qayb qaata aan kaga mahad celinayno waa Maki Xaaji Banaadir, jooga magaalada Muqdisho. Guud ahaan stuudiyaheena magaalada Muqdishona aynu leenahay waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijka alaaba aad run ahaantii nagala qayb qaadatiin. Bal markaana Nimco Degan.
Maxamedow, sheekadan waxay noo soo diray Axmed Yare, magaalada Boosaaso.
Waxa uu yidhi Maxamed, wuxuu yidhi Axmed, sorry, oday da'ah oo ilkaha iyo indhahaba la ayaa waxa uu qabay gabadh yar.
Waan gartay.
Gabadhii yarayd ayaa wuxuu yidhi odayga u calalin jirtay raashinka markay siinayso.
Waan gartay, fiicana.
Gabadhii baa ka dhimatay.
Ilaah u naxariisto.
Markay dhimatay, Maxamedow, ayuu baroortii adduunka odaygii wax aaminsiye la waayay.
Wabaa.
Allah, janno gashadii iga dhimatay, halkeedii talow yaa ii geli doona?
Wabaa.
Odaygii gabadh kale oo iyadii oo kale ah xagga ageka, laakiin waa la kala caqli badaya, ka caqli badan.
Oo isku da'. Waa midda cusub caqli badan.
Waa ta cusub.
Waan gartay.
Ayaa Allah ku beegay.
Waan fahmay.
Dadku kala basar wanaagsan. Tii aan hore way calalin jirtay cuntada, tanise waa u tuntay cuntadii odayga.
Gay gay.
Haa, markay u tuntay ayay sidii afka ugu gurtay.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, cuntadan way macaan tahaye, maxaad samaysa? Miyaad calalisay?
Haye.
Say tiri, calalis maxaya?
Haye.
Maya, waan kuu tumay. Markaasuu yidhi, Ilaahay cadaabtii ha ku fogeeyo, dheecaankoo dhan bay
Haye. Dheecaanka oo dhan he.
ayay iga cuni jirtay tii hore. Ilaahay cadaabtii ha ku fogeeyo buu yidhi. Haddaba tuudoorkii hore u ducaynaya la soco. Axmed Yare, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay daawadahaas, iyadoo qaybihii dhexe iyo intii gabagabadii aynu xoogaa usii yara dhownahay.
Waxaan Waxaan raacsanayaa, Maxamedow, da'daa da'deedii fanaanad aan saaxiib gaarunahay oo aan jecelahay, waa majaajilaysad, waa fanaanad, waa tuma. Gabdhuhu iskuma jiraan, waa Faaduma Cali Nakruuma. Sheekadii suqaarka, bal muuqaalka ila daawad ah.
Marka waxaa la yidhahdaa sheekada waa ii wad sheekada oo kale. Aniga intaan ka hadlaa, wallahi inta ma ka hadlo. Haddaanan sheekadu siday ahayd u sheegin oo diyaaleegtaday ku timid aan u sheeginna, dee waxba kuma taal. Marka maadaama ay dhowr jeer i warsadeen sheekadii suqaarka isbasatiina iyo mid kale oo no hard feeling baan ku dhufanaya. Wiil oday yaroo 60 jira like me ayagu wuxuu guursaday gabar yaroo sida berimaa teen. Gabadhii odayga marka waa dee cimrigu ma ogtahay, waa caqli. Wuxuu ku yidhi, "Baby, when you need me, aniga markaa ii baahan tahay, ilaan dad baan leenahay, asxaab baan leenahay, suqaarka ku tuur. Hameenkaas waxaan anigu garanaya inaad ii baahan tahay. Hameynada kale you can cook rice, pasta, spaghetti, meat as you like." Gabadhu waa teen like her, 18, and the guy is like me, 60 and something above. No hard feeling. Bes odagii shaqadii buu aaday. Gabadha laakiin dardaaran bay qabaan. Odagu waa oday ilbaxa, waa oday marka shaqadii markuu ka yimaado daruuri iriddu soo garaacaa. Wuxuuna weydiiyaa gabadhiisa wuxuu karisay. Iridii buu soo garaacay markuu shaqadii ka yimid. "Hello, baby." Markaasa, "Yes, honey, what do you cook tonight?" And she said, "Suqaar, suqaar." And he said, "Welcome." That night he did it. No hard feeling. Rag baa jooge. Habeenkii labaad shaqadii buu aaday. Markaasuu, "Honey, hadda caawa ogeyd dharbaaxo iga dhacay, hadda caawa waan baxay, shaqadii baan aadayaa." Shaqadii markuu galabtay ka soo laabtay buu ku yiri, intuu iridda sidiisii soo garaacay, "Hello, honey, what do you cook tonight?" Markaasay tiri, "Suqaar." Xoogaa wuu gariira, ma qoslin, laakiin wuxuu yidhi, "Never mind." Odagii habeenkii adigu wuu soo galay oo gurigii wuu seexday, laakiin heart attack yar baa ku dhacay. Neeftii baa kor ka soo noqon weyday yarta. Marka way jugaysay, way buufisay, ha CPR bay ku samaysay. Habeenkaas hadde wuxuu yidhi, "Xalay baad sigatee, gabadhiina ku aragtay, ceebaa la hasturo." Habeenkii dambe uu shaqadii aaday, subaxdii buu ka yimi, galabtii buu ka yimi haddana.
How are you, honey? What do you cook? Xalay buu ogeyna haar ataa ku dhac oo caawa wax isleeyo kaa bedelaysa. What do you cook? Suqaar, suqaar ah. Sullankaa la cadaab. Saddexdiina way iga qabtaa. Intaasna kuu soo dhaafi maayo. Habeenkii saasaa odayga ku tegey.
Maxamed, no hard feeling. Faaduma Cali Nakruuma, aad baad umahadsantay, laakiin imika inaguba hawlaha ma yaraysane, ya inama yaryar baynu meelaha ku boqoojinayna. Bal hadda suqaarkii ka bood adaguye, dumarkuna waxay ka boodaan soo sheeg. Dumarkana waxaan u sheegaya hablaha yaryarna suqaarka ha laga yareeyo odayaasha.
No hard feeling. Waayahay, run ahaantii aad iyo aad u mahadsan yihiin iyo weliba guud ahaan Faatima iyo weliba shaqaalaha stuudiyaheena magaalada Toronto ee wadanka Canada.
qaybta
Run ahaantii aan kaga mahad celinayna sida wanaagsan. Bal markaana qaybtii rumayso Ama ha rumaysanin.
ama ha rumayso.
Waayahay, guud ahaan waxaa la leeyahay rumayso ama ha rumaysanin, wadanka Spain oo ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub ayaa waxaa la leeyahay, Nimcoy, rumayso ama ha rumaysanin, dadka isjecel ma aha da gabdhaha yaryaraa iyo odagii iyo sheekada.
Iwad sheekada.
Aan ku wada sheekada. Waxaa la leeyahay dadka ku nool wadanka Spain, rumayso ama ha rumaysanin, ee isjecel ayaa waxaa leeyahay waxaa ku soo badanaya, waa ragga iyo haweenka isjecele, inay jirkooda ku qoraan magaca qofka ay jecel yihiin.
Way asiibeen.
Waa taatuugii intay isticmaalaan oo magacii. Waxaa leeyahay rumayso ama rumaysanin, taasi wadanka Spain waxay ka dhigaysaa wadankii labaad ee dunida ugu badan markay timaado ragga iyo haweenka isjecel ee magacyadooda jirka ku kala qora, qofba qofka kale uu jecel yahay, halka kaalinta koowaad, rumayso ama rumaysanin, ay ku jirto wadanka Argentina.
Rumaysa ama ha rumaysan.
Rumayso ama ha rumaysanin. Waxaa leeyahay qaybtan waa qayb run ahaantii Soomaalida qusaysa. Rumayso ama ha rumaysanin, cunista kalluunka ayaa waxaa la sheegay, cunista kalluunka ayaa, rumayso ama ha rumaysanin, waxaa la sheegay inuu run ahaantii aad ugu wanaagsan yahay ama uu ugu fiican yahay maskaxda qofka bini aadamka ah. Taas waxaa la yidhi waxay sababaysaa ama se ay qofka u sahlaysaa, rumayso ama ha rumaysanin, waa kalluun badan haddii aad cuntide, inay maskaxdaadu ay xasuusato tan iyo maalintii aad dhalatay wixii aad qabatay.
Iyo kalluunka wadankeena yaala badaynu haysano.
iyo weliba badda iyo Iyo kalluunka aynan cunin.
Aad iyo aad.
Rumayso ama rumaysanin, waxaa la leeyahay dhoofinta dhuxusha iyo jarista geedaha ee dhulka Soomaalidu degto ayaa waxaa la leeyahay haddii lagu sii wado, rumayso ama rumaysanin, sanadka 2060-ka Soomaalidu waxay noqonaysaa dad dhulkooda uu noqdo lama degaan. Waa rumayso Ama ha rumaysanin.
ama ha rumaysan.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Iwad Sheekada. Waa yahay qaybtii rumayso ama ha rumaysanin ayaan intaas kusoo gabagabaynaynaa, iyadoon ogahay run ahaantii daawadayaal fara badan oo caalamka jooga inay jecel yihiin. Balse markaan aan u laabano xagga muuqaalada, waa muuqaal si qaas ahaaneed aan jecelahay inuu ugu mahad celiyo guud ahaan shaqaalaha stuudiyaheena magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Injineer Axmed oo halkan jooga, islamarkaana waqti fara badan geliyay sidii loo hirgelin lahaa helitaanka muuqaalkan. Waa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida u xiraya ergeygii hore ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsanaa Soomaaliya, waa Mahiga, ee daawasha wacan.
Suunka ma weynayseen, ma weynayseen. Meesha ugu dambaysa. Suunka waxaad, suunka waxaad, suunka waxaad. Ah, garabka u saaran.
Caadi la iskaga siinaa xafiiska ku dhaqsanaya.
They underestimated your size. Iska dhaaf. Gooniyaa sii dartaa, iska dhaaf. Okay, leave it there.
No, don't worry, don't worry, don't worry.
It's not
That's enough.
Okay. Thank you.
This, you know this one. What to do?
Oh, yes.
Warankan hala siiyo.
Africa, African.
This is a Somali elder now. This has been a recognition of the Somali elder. Mr. Mahiga waxaa loo aqoonsaday oday dhaqan oo Soomaaliyeed inuu yahay, iska dhaaf, iska dhaaf. Maadaama uu la soo shaqeeyey odayaashii dhaqanka, muxuu ahaay, waxaa loo aqoonsaday inuu yahay oday dhaqan, sidaasaa hiddii dhaqanka loo siiyey.
Recognition of an elder Somali, eh?
Intana waa shahaado sharaf ayadana tilmaamaysa shaqadii wanaagsaneed oo soo qabtay. Marka mar kale waa saan u sheegay, xusuusta dadka Soomaaliyeed inay xafiiskiisa mar walba taalaan rabnaa inta iyo meesha uu tagaba. Mar kale, doctor, you welcome.
Very much.
This is another gift. I think this is not has been opened, so there must be a very important thing in it.
Waayahay, sidaad daawanayseen muuqaalkaas wuxuu ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dharka hidaha ee dhaqanka u xirayay Mahiiga, islamarkaana ahaa ergeygii qaaska ahaa ee Qaramada Midoobe u qaabilsanaa Soomaaliya. Run ahaantiina uu madaxweynuhu hadaladiisa ay ka mid ahaayeen in uu hidihii dhaqanka Soomaalida, khaasatan odayaasha dhaqanka Soomaalida dharka xirtaan uu xiray. Uu leeyahay wuxuu ka qayb qaatay fududeyntii siyaasadda waqtigii uu isagu ahaa ergeyga qaaska ahaa. Bal markaana waxaanu jecelnahay gabagabadii gunaanadkii, inagoo run ahaantii kusii dhow, inaan u tago muuqaalka toddobaadka aanu jecelnahay in aynu daawadayaasha u saarno ee ay Nimco in fara badan noo ballan qaadaysa.
Haa Maxamed, waxaan aada loo sugayey muuqaal aan wiigii hore ku ballan qaaday oo ahaa Cabdiraxmaan Cabdi Caydiid. Waa fanaan da'yar, waa mulaxan, waa maxaan idhahdaaye midhaha wuu curiyaa. Hees baan haddaba kusoo gabagabayn doonaa la yidhaahdo Axdi, la magac baxday Axdi. Midhaha iyo laxankana sidaan hore u sheegay Cabdiraxmaan Caydiid baa leh. Waa Cabdiraxmaan iyo fanaanad aada u qiimo badan, Ubax Daahir. Inta aanan muuqaalka aanan ka bixin, waxa aan aada ugu mahad celinayaa aan daawadayaasha waqtigooda ina siiyey, khaasatan fanaaniinta sida gaarka ay la soo xidhiidhay, ugu horeeyo Maxamed Siciid Cabdi Xasan BK, Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan si gaara iyadana ugu mahadnaqaya oo qeyb libax ka qaadatay Habboon Deeqa. Daawasho fiican muuqaalkii inoogu dambeeyey caawa.
Dunidaba dhammaanteed dooqan ka helayo, hamigaygu doorto. Dunidaba dhammaanteed dooqan ka helayo, hamigaygu doorto. Dabiibkii nafto dayax nuurayo dawaad itahe itahe. Dabiibkii nafto dayax nuurayo dawaan itahe itahe. Dadkan kugu jecele dadaba wadaagne, haddayicin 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 axdiga axdiga. Dadkan kugu jecele dadaba wadaagne, haddayicin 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 axdiga axdiga.
Dumarkaba dhammaantood darmantii deeqda qiimada u roone. Dumarkaba dhammaantood darmantii deeqda qiimada u roone. Iga dararsaniyo daruurahooda iyo toogiyo udgooney udgooney. Iga dararsaniyo daruurahooda iyo toogiyo udgooney udgooney. Dadkan kugu Jecele dadabaan wadaagne, haddayicin, haddayicin, haddayicin axdiga, axdiga. Dadkan kugu jecele dadabaan wadaagne, haddayicin, haddayicin, haddayicin axdiga, axdiga.
Hadduu caashiq dooriyo inuu darajo leeyahay kii iigu deeqo. Hadduu caashiq dooriyo inuu darajo leeyahay kii iigu deeqo. Dawadii jacaylkow dugsiyaan koraysto kuma dayn kare, dayn kare. Dawadii jacaylkow dugsiyaan koraysto kuma dayn kare, dayn kare. Dadkan kugu jecele dadaba wadaagne, haddayicin, haddayicin, haddayicin.
Waa hagaag, waan filayaa inaad aada uga hesheen heestii quruxda badnayd ee aynu daawanaynay oo inoogu luuqeynayeen Ubax Daahir, Ubax Fahmo iyo Cabdiraxmaan Caydiid, oo weliba anigu muuqaalkeeda aada uga helay habka ay u sameeyeen, Maxamedow.
Si wanaagsan.
Heestaas waxay ahayd heestii aynu barnaamijkeena aynu kusoo gabagabaysanay, horena aan idinku ballan qaaday. Aad ayaad u mahadsantihiin Ubax Daahir, Ubax Fahmo, fanaanadan aad u jecelahay, iyo Cabdiraxmaan oo aan ka dhicin oo fanaan da'yara ah oo midhihii iyo laxankii Maasha Allah, Ilaahay maskaxda ha u daaye.
Intaba.
Waa hagaag, waxa aan caawa aan si gaara ugu mahadnaqaya oo qeyb libaax ka qaadatay barnaamijkeena waa gabadhii dooqa habbooneyd, waa Habboon Deeqa. Waxa aan la socodsiinayaa daawadayaasha in ay Habboon inoogu soo kordhisay adeegeedii door to door, waxaa loo yaqaano albaab to albaab, oo ay idinka codsanayso Habboon si ay u fahanto dharka aa ka heshaan barnaamijka baxa, taariikhdiisa, dheydka uu ku baxay inaad u sheegtaan, iyada oo baryahaas si yaroo is afgaran waayey uu dhex maray dadkii oo aad ula xidhiidhay oo dhar doonayay, hase ahaatee dheydkii iyo inay isku beegaan iyo taariikhdii iyo dharka ay ka helaan.
Waayahay, waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena Iwad Sheekada ee toddobaadkan, iyadoo aan jecelaha daawadayaasha meel walbay joogaan inaanu kaga mahad celino sida wanaagsan ee barnaamijka ay aala ugu xiran yihiin. Sidoo kalena aan jecelaha inaanu mahad celiyo waa xagga farsamada oo caawa si hagar la'aaneed u wada fadhiyeen, waa Cabdixakiin Alfagi iyo sidoo kale Aliim, uusan meesha ka maqnayn Cali Naaji, madaxa farsamadana uusan meesha ka maqnayn waa Cabdalla Cumar Mudiir. In fara badan baynu jecelna caawa inuu mahad celinaya in loobaya.
Ayaay, waxaad ilaaweysaa muuqaalkii caawa ugu qiimaha badnaa, wixii muuqaala meesha marayay waxaa inoo suurtageliyey Ibraahim Baafo. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqaya Maxamed Biike oo si gaara sheeko qurux badan inoo soo diray. Muuqaalkii Cali Sugulle, aad baad ugu mahadsan tahay Ibraahim Baafo oo ka mid ah shaqaalaha Universal TV.
Iyo weliba guud ahaan istuudiyaasheena magaalada Muqdisho, Hargeysa iyo Canada oo iyagu si hagar la'aanida barnaamijka uga dhex muuqda. Waxaan aalaba la iloobi karin waa farshaxaniistaheena Aamiin Caamir Maxamed iyo weliba gabadhiisa Jiija Amiin oo iyagu alaaba barnaamijkan si hagar la'aaneeda uga dhex muuqda. Bahda barnaamijka waxay sidoo kale si qasaaneed ugu mahad celinaysaa Xamduun iyo Injineer Axmed oo iyagu alaaba muuqaalada gacan naga siiya. Waa anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf iyo weliba Nimca Maxamed Cabdi, Nimca Degan, iyo guud ahaan bahda barnaamijka isku duuban oo kaga tegay sidaa iyo
nabadgelyo.
Kollay dunida waaya ilay lagama waayo, wedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli?
Waayaa ilayn lagama waayo, weedka lama hurayo, wax miyay ku gaadheen weli?
May, iwad sheekada.